Gabdhaha waa calaa lugatina reer Xamar, laakiin idinka hablaha axsan. Hadda ka hor baa liga waanay, waxaa haddaad gabdhaha tiraa kuwa la qabaa la yidhaa ka daa, oo waxaa tiraa inanta iyo inanka iyo dhibaa la yidhi. Almuhim, wiilasha gabdhahu iyo hablahuba aad bay u fiican yihiin, baaraka Allahu fiihim.
Berigii hore waxaa la odhan jiray Hargeysi waa hoyga fanka, Hargeysi waa hoyga diintana.
Waxaa kale oo halkan aan ka codsanayaa culimmada ajillada ah ee waaweyn ee caawa hortayda fadhiya, ee sheekhu ugu horreeya, sheekhunu Sheekh Cabdirashiid, inaad dalkan maaragtaa u ducaysaan. Sheekh Cabdirashiidow.
Annagu insha Allah waa sii wadanaa taageerada musaabaqadan iyo qur-aankan haddii Ilaahay idhaahdo. Inta aan joognana ballanqaadkii annagoo mucaarida aanu samaynay waa taagan yahay haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, oo sidaas baan usii wadaynaa.
حسن موليد محمود عثمان، الطالب الحاصل على المركز الأول من مدينة هرقيسة، وحصل على جائزة قدرها 10,000 دولار وعمرة مباركة ميمونة.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Qodobka koowaad, alqiraa'aat alcashar, wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey horta lagu qabto geyigeennan aan joogno, wuxuuna ahaa waddankii labaad ee caalamiyan tartan qiraa'aad ah laga qabto magaalada Hargeysa. Marka waxaa u yaalla recordkaas ayaa u yaalla insha Allahu tacaala. Tartanka 10-ka qiraa'o waxaan u qaadaynay qaab qur-aankiiyo qiraa'adah iyo mutuuntii qiraa'aadka laga baranayay. Cadadka sanadkan galay tartanka waxay ahaayeen 102 arday oo isugu jiro hablo iyo inamo intaba isugu jiro. Walilaahi alxamd. Qaybta mutuunta insha Allahu tacaala mustaqbalka waxaan soo kordhinaynaa matniga tayibat annashr fi alqiraa'aat alcashar insha Allahu tacala. Ardayda ha u diyaar garoobeen faracaas oo weliba hadiyado fiican lagu bixin doono insha Allahu tacaala.
Gabdhaha waa calaa lugatina reer Xamar, laakiin idinka hablaha axsan. Hadda ka hor baa liga waanay, waxaa haddaad gabdhaha tiraa kuwa la qabaa la yidhaa ka daa, oo waxaa tiraa inanta iyo inanka iyo dhibaa la yidhi. Almuhim, wiilasha gabdhahu iyo hablahuba aad bay u fiican yihiin, baaraka Allahu fiihim wajazaahum Allahu khayra. Mu'asasat Almisbaax in Ilaahay barakeeyo oo sabab u ahayd in maaragtay musaabaqadan 10 jirsatay inta ay ku soo dadaasho iyo inta la shaqaysay akhuuna Sheekh Cabdinaasir wa Cabdirasaaq iyo inta maasha hawshan la soo qabatay, Ilaah ha wada barakeeyo, khayr badan Allah siiyo dhammaan mas-uuliyiinta annoonu kala saaca saaraynin, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba, oo kulligoodba ay u dhannaayeen soo dhoweynta musaabaqada iyo qur'aanka. Ilaah ha wada barakeeyo, cumrigooda Allah noo dheereeyo, caafimaad iyo wanaag iyo khayr iyo barwaaqo iyo najaax iyo tawfiiq iyo maxaba Allah siiyo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxamaadkaas noo bilowday eenu la soo kowsannay ee matarka khayr kale Ilaahay inuu camimo oo daa'imo oo mid barakaysan oo khayr loo lagu barwaaqoobo lagu bashbasho in Ilaahay uu ka dhigo.
Caalamka oo dhan dalka labaadee lagu qabto ay ahayd markii la bilaabay. Markaa dee lama sahashan karo caalamka oo dhan dalkii labaad inay qiraa'aadka qur'aanka lagu tartamo inaynu noqonno. Runtii waa nimco aada weyn.
فرحة عظيمة أيها الإخوة أن نجتمع في هذه الليلة المباركة في هذا المكان المبارك لنحتفل بمناسبة مباركة. هذه المناسبة نحتفي فيها بأبنائنا وبناتنا الذين جعلوا القرآن أنيسهم، حفظوه في صدورهم وتنافسوا على تلاوته بأعذب الأصوات.
إن هذه المسابقة لم تكن للتنافس فحسب، بل لتذكيرنا جميعا بأن شرفنا الحقيقي هو بالقرآن، وأن رفعتنا ومكانتنا بين الأمم تكون بقدر تمسكنا بكتاب الله عملا وخلقا قبل أن يكون تلاوة وحفظا. أحبتي في الله، أشكر كل من ساهم في إنجاح هذه المناسبة الطيبة، القائمين على تنظيمها، لجنة التحكيم، الداعمين، وأولياء الأمور الذين شجعوا أبناءهم. والشكر أولا وأخيرا لله الذي وفق ويسر.
Nin walba maqaamka iyo uu ku boqran yahay ee ku bilan yahay ee majliskan qiimaha badan ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan Qur-aanka Ilaahay lagu soo bandhigahayo, xaqiiqatan ee kelimaadku isiin mahayaan wixii aan odhan lahaa, maxaa yeelay mashaa'ikhdaydii oo dhan baa fadhida iyo qoraadii. Waa tabshiir iyo tahniyo iyo tashjiic iyo dowlad walba iyo waddan walba wuxuu hodanka ku yahay buu soo bandhigaa. Dowladaha qaar baa gawaarida soo bandhiga, qaar baa mobaylada soo bandhiga, qaar baa ciidamada soo bandhiga, qaar baa batroolka soo bandhiga. Laakiin alxamdu lilaah, muslimiin baa nahay, Qur-aankaan hodan ku nahay. Ina hada alqur'aana ma'duubatullah fakhuduu minhu maa shi'tum ayaynu hodan ku nahay. Qur-aanka Ilaahay baan maanta caalamka u bandhigaynaa.
هذه المسابقة القرآنية الرائدة ثاني أقدم مسابقة في القراءات العشر وأكبر محفل قرآني على مستوى العالم من حيث عدد المشاركين، حيث تجاوز عدد المتسابقين في دورتها العاشرة 100 متسابق ومتسابقة.
والحمد لله كم أجدى وكم وهبا وكم أنال نعيما دائما أبدا، وكم أفاض علينا من رغائبه، وكم حبا وتولى مغدقا وهدى. والله لم يخز عبدا صح مطلبه ولا يرد مريدا يبتغي صعودا. والله لم يخز عبدا صح مطلبه ولا يرد مريدا يبتغي رشدا. فالحمد لله حمدا طاب وانتشر، متى ترنم تال يبتغي صعودا. وإن من منن الرحمن أن أذن لسبقنا أن يتم العقد معتضدا. فلتحمد الله هرجيسا مدللة، وليحمد الله عبد الناصر الأبدا.
Sharaf ayay inoo tahay dhammaanteen in lagu qabto magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa sharaf weyn bay u tahay. Sidaa daraaddeed qof kasta oo ka qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oon hambalyaynayaa oon u ducaynayaa ardaydii ka qayb qaadatay tartanka Qur'aanka ee qiraa'aadka Qur'aanka ee Alcashara. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guulaystayaashana gaara baan u hambalyaynayaa, wiilal iyo gabdhaba aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa.
Waxaa kaloon kaga baxayaa magaaladan Hargeysa, sidii maayir ku-xigeenkiiba sheegay, waa magaalada Qur-aanka. Berigii hore waxaa la odhan jiray Hargeysi waa hoyga fanka, Hargeysi waa hoyga diintana. Waxaan leeyahay culummo weyn baa joogta. Anigu dadka had iyo jeer diinta u dhow baanay. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan.
Xukuumadda Somaliland, anoo afkeeda ku hadlaya, waxa ay dhiiri gelinaysaa mar walba Qur'aanka iyo barashadiisa iyo ku tartankiisa. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay Wasiir Khadar oo annaga oo bil keliya magacaaban intaasoo jeer ila soo qaaday Oo igu yidhi goormaa la qaban doonaa ama goormay ku beegan tahay musaabaqadii tartanka Qur'aanka ee qiraa'aadka. Igamuu hadhin haddana, waxaan u malaynayaa ilaa shan lix jeer ayuu run ahaantii xasuusiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kale oo halkan aan ka codsanayaa culimmada ajillada ah ee waaweyn ee caawa hortayda fadhiya, ee sheekhu ugu horreeya, sheekhunu Sheekh Cabdirashiid, inaad dalkan maaragtaa u ducaysaan. Sheekh Cabdirashiidow, muraado badan baanu leenahay oo Somaliland ay leedahay. Markaa muraadada aanu leenahay inaad maaragtaa noogu ducaysaanoo weliba qaar noo soo dhowdhow baa jiro, rajo fiican aan ka qabnee, bal noogu duceeyo, noogu tufa insha Allah Ilaahay inuu maaragtaa noo fududeeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhallinyarada tartanka Qur-aanka ka qayb gashay 10-ka qiraa'o, intooda guulaysatay ee kaalmaha hore iyo intooda kaleba, waxaan si gaara u salaamayaa sheekheenna, Ilaahay xafdiyo, Sheekh Cabdirashiid, oo run ahaantii dadka af Soomaaliga ku hadla dhexdiisa Qur'aanka dadka u adeega, ee in dadka Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hadlaa ay Qur-aanka qabsadaan oo ay xifdiyaan oo ay qaybaan qayb laxaadle run ahaantii ka qaata. Ilaahay ha ka jazaa'i siiyo. Waxaa runtii farxad ah in magaaladaydii aan ku dhashay ee Hargeysa, ee aan ku barbaaray, ee aan ku koray, ay sanadkii 10aad munaasabaddan khayrka badan ay soo dhoweynayso oo ay martigelinayso. Insha Allah bidmillaahi kariim, martigelintaasi mid abadiya ah bay noqon doontaa oo socota oo aan marnaba istaagin. Annagu insha Allah waa sii wadanaa taageerada musaabaqadan iyo Qur-aankan haddii Ilaahay idhaahdo. Inta aan joognana ballanqaadkii annagoo mucaarida aanu samaynay waa taagan yahay haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, oo sidaas baan u sii wadaynaa.
Mu'asasatu Lmisbaax doorashada ay doorteen sanadkani shakhsiya qur'aaniya, aad baan ugu mahadnaqayaa iyakana. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inta la shaqaynaysa ee garab taagan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa lajnatu taxkiim oo sheekhayga ka madax yahay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu Allah. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dalabada maaragtay waxa weyn halka ku tartamaysay kitaabka Ilaahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay il iyo cawriba Allah inaga hayo.